Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan gebi ahaanba aan diiradda ku saari doonaa dagaaladii in dhawaalaba ka holcahayay galbeedka City oo ay soo gabagabeeyeen hordhacoodii ciidamada gaarka ee Liyu Booliska iyo weliba maleeshiyaadka ka dagaalamayay ambaba ka garab dagaalamayay ee u dhashay deegaanka oo soo afjaray danaakiradii soo duushay waa Canfarta ee doonaysay inay gebi ahaanba ay qabsato gobolka City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Somaliland, xilli uu ka hadlay musharax madaxweyne waa ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in dagaalada ka holcahaya gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, uu mas-uul ka yahay madaxweyne Muuse Biixi. Wuxuu kaloo dhaleeceeyey oo dhaleecayn dusha uga tuuray maamulka Puntland xilli ay bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in gebi ahaanba aysan ku jirin dagaalada ka socda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa sida ay wararka tibaaxayaan maamulka Somaliland ayaa kale oo dagaal oo cusub waxa uu kaga furmay gudaha Somaliland. Arrintan ayaan sidoo kale ku qaada dhigi doonaa barnaamijka. Waxay gala qaybgelaya Bidhaan, ninka lagu magacaabo ama waa aadka u taxliiliya waa Shide iyo weliba Goori oo asagana inta badan ka faallooda xaaladda koonfurta Soomaaliya. Waxaan ka maqnaan doonin koonfurta oo laftigeeda jaleeci doona. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada. Haddii aan ku horeeyo saaxiibkay Bidhaan, Bidhaanow, maxaa ugu dambeeyey duleedka magaalada Laascaanood? Haddii aan ku horeyno dagaaladii in dhawaalaba ka holcahayey, maanta waxaa hadlay musharax madaxweyne waa ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe oo eed weyn u jeediyey madaxweyne Muuse Biixi. Bal arrimahaas soo koob.
Faysal Cali Waraabe waxa uu ka hadlay dagaalkii ka dhacay maalimadii shalay ee deegaanka Laascaanood, isla markaana waxa uu soo dhaweeyey in ciidamada Somaliland halkaas ay guulo waaweyn ay ka gaareen. Sidoo kale waxa uu halkaas uu kaga hadlay go-aanka dowladda Somaliland, sida asaga uu hadalka u dhigay oo uu leeyahay ciidanka qaranka difaac bay sameeyeen, isla markaana aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxa uu ku dhaleeceeyey maamulka Puntland in ay dagaalka iyaga ay soo qaadeen, isla markaana ay kusoo duuleen, weliba isagoo caddeyn usoo qaatay oo yiri xildhibaano ayaynu gacanta ku hayna oo ciidamada qaranka Somaliland ay soo qabteen, sida isaga uu leeyahay. Sidoo kale waxa uu sheegay dagaalka hadda ka bilaabtay inuu udhexeeyo Somaliland iyo Puntland, isagoo ka warwareegaya in ma dagaalka udhexeeyo Reesol ama SSC iyo mataqaana Somaliland. Waxa uu sidoo kale dhaleeceen ba-an u jeediyey Muuse Biixi oo ah madaxweynaha kumeel gaarka hadda haya maxaa Somaliland, maadaama xilkiisa hore uu dhamaaday. Waxa uuna ku sheegay arrimaha ka taagan gudaha Somaliland oo asaga mas-uul uu ka yahay, dagaalkan iyo kuwo kale oo hore u dhacayna laga baaqsan karay. Marka hadalkiisa wuxuu u ekaa dhaleeceyn uu u jeedinaya Puntland, taageero uu taageeraya ciidanka Somaliland iyo weliba hanjabaad uu u diray Muuse Biixi uu leeyahay doorashada uu qaban waayana waan ka saaranaa oo shirweynaan qabsan doonaa. Shirweynena ma qabsan karaan, horeyba mataqaana Muuse Biixi ugu diiday markii uu ka dhamaaday xilkiisi. Marka Faysal Cali Waraabe hadalkiisi maanta iyo kiisi hore waxay ku kala bedellaayeen mataqaanaya ma jirin. Weligiiba asaga waxaa uu wadaa un in uu Puntland uu ku eedeeyo dagaalada mataqaana ka jira gobolka. Sidoo kale wuxuu soo dhaweeyey ergeyga gaarka ah ee dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud U magacaabay Soomaaliya iyo Somaliland.
U magacaabay.
Ergeygana dood badan baa mataqaana ka dhalatay oo inta badan waxay leeyihiin ergey waxaa loo xilsaaraa dowlado yaa lasku diraa, laakiin ergey loo saaray gudaha dalka, taas waxay kutusinaysaa ama caddayn ay u tahay Somaliland inay gaartay inay go'day ayay mataqana kutusinaysaa, maadaama loo xilsaaray ergey u gooni ah iyaga loo sameeyey. Cabdikariim Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug, waxa uu sheegay ama horey loogu tuhmay inuu xiriir fiican inuu leeyahay mataqana Somaliland.
Laftigeed waxaaba sheegayba dee Faysal Cali Waraabe oo yidhi si saaxiibtinimo oo hoose ayaanu u nahay.
Aada weyn.
Waa gartay.
Saaxiibtinimadaasi iyagoo qadarinayo, isagana mataqaanay ka faa'iideysanaya in Somaliland uu wax badan uu ka quudareynayo. Waxay dadka ay ku dhaliilayaan in arrintaasi nin loo xilsaari kara uusan ahayn. Sidoo kale magacaabidaasi la magacaabay Cabdikariim Xuseen Guuleed waxaa iyada ka hor timid Puntland oo iyada lafteeda mataqaana la filayay inay ka hor imaaneyso. Waxaa dhowaan warbaahinta la hadlay Cabdidheere oo ah nin dhowaan afhayeenka ciidanka Somaliland oo maalimadii shalay la sheegay inuu ku dhaawacmay dagaalkii, in isagana maanta uu boorka iska jafay. Saakana Faysal Botaba isagana hadlay oo sheegay inuusan dhaawacmin, islamarkaana ay guulo dagaalka ka gaarin. Arrintaasoo dhan waxay kutusinaysaa Somaliland jabka ka gaaray dagaalka, waayo maalimadii shalay si.
Weyn baa dagaalka lagu kala baxay maalin maxay ahayd matala aada u weyn, Yom Beder bay yay ahayd. Waxaa ka dhacay xasuuq aan loo kala meeldayin.
Waad mahadsan tahay Bidhanow, waad mahadsan tahay. Haddaan jaanis ku helo waa kugu soo noqon doonaa. Daawadayaal, sida aada la socotaanba, in dhawaalaba galbeedka City waa dowlad deegaanka ee Soomaalida ayaa ciidamada Liyu Booliska iyo weliba maleeshiyaadka dadka deegaanka oo kaashanaya Liyu Booliska waxay cagta mariyeen daraakiradii kusoo duushay galbeedka gobolka City. Qodobkaasi waan isdul taagi doonaa iyo weliba sida ay maanta ugu geel qasheen deegaanadaasi ciidamada Liyu Booliska, arrintaasi oo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay hambalyo iyo bogaadan u direen. Balse wararka soo baxaya ayaa sheegaya in maamulka Somaliland uu ku furmay aag kale oo dagaal oo laftigiisu aan ka fogeyn magaalada Laascaanood. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha Somaliland. Gooniyow, haddii aan arrintan wax kaa weydiiyo, bal aniyo daawadayaashuba bal noo faahfaahay aagga dagaal ee markii laga yimaado propagandada warbaahinta, markii laga yimaado, inagu waxaynu tabinaa xaqiiqada dhabta, maadaama bulsho fara badan ay nagu xidhan tahay. Marka bal sida ay waxu jiraan oo keliya ayaan doonaynaa.
Horta waa mahadsantahay Axmedow. Meesha la yidhaahdo Ara Cadeeye oo ah halka laysku galay maantana, Mahad Cabaashi ciidamo oo wato ee laba qofood oo shacab ay ku dileen, laba qofoodna ay ku dhaawaceen, oo la sheegaya inay kasoo jeedaan beesha Habargidir. Kadibna kacdoon ka dhacay magaaladaasi Ara Cadeeye ayaa waxaa laleeyahay dadku waxay bilaabeen inay ka hortagaan ciidamada Somaliland ee macnaha dhaawacyada kasoo qaadayo Gooja Cadde iyo dadka meydadka kasoo qaadaya Gooja Cadde inay ka hortagaan ayay bilaabeen. Meelo fara badan ayaana dagaal looga furay. Laba nin oo dhalinyaro ayaa la dilay, waxaana la dilay laba gabdhoodna waa la dhaawacay, ayagana waa dhaawac. Waxaa kaloo la burburiyey shirkada isgaarsiinta ee magaalada Arcadey, ayadana waa la burburiyey. Waxaana halkaasi ugu rogbaday gaari Somaliland ciidankeeda intay shaqada ku jireen, ka dambena meeshii xoog ayay ku jireen. Marka waxaa umalaysaa shacabka gobolka Sool inay dhammaantoodba ku kaceen in Somaliland ay isaga kala gooshto, maxaa la yidhahdaa, Laascaanood iyo Burco iyo deegaanada Somaliland gebi ahaantooda, maadaama dad shacab oo masaakiin ay ku xasuuqayaan magaalada Laascaanood. Marka waxaa umalaysaa gobolka Sool inuu weji kala yeeshay hadda kadibna ciidamada Somaliland aysan nabad ku mari doonin gobolka Sool, ayadoo laleeyahay wejiye kale oo fara badan oo weliba dhowr meelood ah ayaa ku furmay ciidamada Somaliland. Marka waxaa la dhihi karaa isbedel weyn ayaa ku yimiday, dagaalkiina weji kale ayuu yeeshay, Axmedow.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa sidoo kale stuudiyaha nagula sugan Shide oo inta badan taageera maamulka Somaliland, waxa uuna ka hadli doonaa xaaladda ugu dambeysay iyo weliba furintan hortale ee la sheegay in Ari Cadeeye ay kaga furmeen halkaasi maleeshiyaad ku sugan deegaankaasi. Shidow, sidaad u aragtaa adigu dadka? Ma propaganda mise waxa weeyaan waa arrin hor leh oo maamulka Somaliland halkaa kaga furmay, maadaama laba ruuxna ay ku dhinteen, dad kalena ay ku dhaawacmeen? Arrintaasi soo lama dhigi karo maamulka Somaliland laftigiisu waa uu degdegaya oo dhanka ciidamadu waxaad moodaa inay dadka shacabka ku gacan fududaanayaan, soo lama dhigi karo?
Meeshaasi horta wax furma oo ka furma ma jiro. Ciidamada Somalilandna wadadaasi waxay ka nadiifinayeen maleeshiyaadkii waayadii ugu dambeysayba dagaalka xooggan kula jiray maamulka Somaliland oo deegaanadaasi ku kala fida iyo firxadkooda oo deegaanadaasi gaadhay ayay ciidamadu halkaasi kala yeer kulmeen israasaaseyn kooban xoogaga maleeshiyaadka ee ku dhumaalaysanayay Adhcadeeye deegaanada ku hareeraysan. Marka ciidamadu ayagoo markii horeba halkaasi waxay u tegeen ama jidkaasi ay u marayeen inay nadiifiyaan wadadaasi ama ay baaritaan ka sameeyaan si ay u nadiifiyaan xoogagan ku dhumaalaysanaya dadka dhexdiisa. Cid kasta oo ciidamada Somaliland ayagu ay kaga shakiyaan inay xidhi la leeyihiin argagixisada kasoo duushay dhanka Puntland iyo xogaga sida weyn ula shaqaysanaya argagixisada, inay gebi ahaanba inay ciidamada meel kasta kaga daba tagaan xaq bay u leeyihin. Ciidamaduna dhulka Somaliland taaka kamid ah ayagu cidna kama hibaysanay, cidnana wax kama weydiinayaan. Garowa xataa hadday suurtagal noqoto inay argagixisada looga daba tago, waa looga daba tegaya. Ciidanka qarankuna waxay ilaalinayaan midnimada dalka iyo xuduudihiisa. Meel kasta, waddo kasta oo kamid ah dhulka Somalilandna way mari karaan. Wixii wax lagu yeelayana Somaliland gudaheeda lagu xalinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.